Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa ka digtay cawaaqib ballaadhan oo ka dhalan doona go'aanka madaxweyne Joe Biden ee soo saaridda ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan. Hillary Clinton ayaa telefishinka CNN u sheegtay inay jirto khatar ah inay Taalibaan mar kale xukunka talada dalkaasi Afghanistan gacanta ku qaban karto. Maraykanka ayaa doonaya inuu dhammaystiro ka bixitaanka ciidamadiisa 11-ka Sebteembar, hase yeeshee Taalibaan ayaa weeraro ka fulisa gudaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Joe Biden ayaa doonaya inuu dhammaystiro ka bixitaanka ciidamadiisa marka ay buuxsanto sanad guurada weerarkaasi sanadkan dabayaaqadiisa. Ugu yaraan 2500 oo askari oo Maraykan ah ayaa haatan jooga dalkaasi oo qayb ka ah xoogagga NATO ee ku sugan dalka Afghanistan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in kabixitaanka Maraykanku uu yahay mid habboon, maadaama oo ciidamada Maraykanku ay xaqiijiyeen in dalkaasi aanu haatan saldhig u ahayn jihaadiyiinta shisheeye oo aanay weerar reer galbeedka khatar ku ah lagu soo qaadi karin, islamarkaana laga soo maleegi karin gudaha dalka Afghanistan. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.